Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa anigoo macalin Khadar ah. Waxaan doonayaa markaa inaan xiisadeennii physicska kasii bilowno halkii. Markaa wuxuu noqonayaa cashirkeennii 11aad buu noqonayaa. Maadadeenu waa physics. Chapterkan ku jirnayna waxaa lenseski buu ahaa. Marka haddaba lenseska aynu ku jirnay, waxaan soo sheegay maalintii iskuulkeen dambeysay, cashirkan cashirkii ka horreeyey, inuu lensesku inay yihiin walax transparent ah. Marka waxa weye waa transparent material. Marka transparent materialkaasi waxay leedahay baan soo sheegay inay laba nooc tahay: mid la yidhahdo concave, mid la yidhahdo convex baa la yidhahda. Marka deetana labadaasaan ka soo warramay. Marka waxaan waa lens la yidhahdo concave iyo lens ah convex ah. Marka labadaas lens marka la isku iya waxa weeyaan labada nooc bay noqonayaan. Marka labada nooc baan kasoo warramayo, waxaan concave-ka iyagu fallaadhaha iftiinku markay ku dhacaan waxay samaynayaan in ay meel iskugu keenaan, ay soo ururiyaan. Marka kaas waa kaa. Kuwa kale waxaan waa waxa weeyaan waa concave-ku way firdhinaysaa, convexkuna way isku soo ururinaysaa baan nidhi. Okay, halka haddaba markaynu marayno, waxaan ka soo warramay terms baan soo barannay. Marka termska aynu soo barannay waxaa ka mid ahaa termka aan soo sheegay aynu soo dhiganay in saddex term aynu ka adagnahay: in linekaa la yidhahdo principal axis, in kaasi uu noqonayo centerkii, inuu F-tan ay tahay focuskii inay noqonayso. Intaasoo qodob aan ka soo hadlay. Haddaba maanta hawlihii aynu soo qabannay ayaantaa hore ayaan sii amba qaadayaa, halkii hore kasii wadayna un cashirkeennii cashirkan ka horreeyey. Waxaynu eegaynaa kan isaga ruleskii for ray diagramska, shuruucda markaa la doonayo in lenseska la sawiro, ruleska la raacayo. Marka ruleska la raacayo waxay kaa caawinayaan haddaad ka adkaan weydo hadhow toole sawirka inagu adkaanaya. Markaa sawirkii wuxuu noqonayaa hawl buu noqonayaa oo sawiri kari maysa haddaan ruleskan ka adkayn. Waayahay, marka keena ruleka koobaad wuxuu odhanayaa: a ray parallel to the principal axis, hadduu raygu parallel leeyahay principal axiska, is refracted towards the focus, towards the focus. Haddii ray parallel leeyahay principal axiska, oo kan line-kan ah, this line uu noqonayo waa principal axiskeennii. Principal axiskaasi waxa weeyaan haddii raygaasi uu markaa uu parallel leeyahay ka imanaya objectka ka imanaya, waxa uu u leexanayaa, is refracted towards the focus ku maraya. Marka hadalkaa aan qoray waxaan doonayaa inaynu markaa u fulino, ay si sawirkeen u fulino hadalkii. Marka ay ray parallel marka la leeyahay waa kan weeyaan isagoo rayga la sheegaya parallelkaahi waa kaa weeyaan. A ray parallel to the principal axis intaasi ku joogta hal sawirkaan sawiray. Hadduu raygu parallel leeyahay principal axiska, deetana muxuu sameynayaa? It refracts, waa uu qalloocsamaya oo waxa uu dhex maraya markaa fallaadha aad sawiranayso towards the focus kuu dhex maraya. Markaa halka F-ta ayuu dhex maraya. Kaas waxa weeyaan waa xeerka koowaad weeyaan. Marka waxa weeyaan hadduu raygaasi parallel leeyahay, kana line halkana waa aan sheegayaana waa principal axiska, hadduu parallel leeyahay waxa weeyaan dabeetana wuu qalloocsamayaa. Markuu qalloocsamo dabeetana wuxuu marayaa focus ku maraya. Kan hadalkan iminka aan qoray rulekaa koowaad oppositekiisu unbuu kana ku saabsan yahay. Iminka F-tuu maray ayaa la yidhi. Haddii F-ta uu ka imanaya haddaba imika weeyaan saaso a ray through the focus pointiga, rayga hadduu soo maro focuska, uu soo maro F-ta, uu soo maro F-ta, uu soo maro, dabeetana F-taba hadduu soo maro oo lensiga uu soo dhex maro, dabeetana waxa weeyaan raygaasina wuxuu markaa sameynayaa, wuxuu noqonayaa, uu u qaloocsamayaa parallel to the principal axiska ayuu noqonaya isaguna. Principal axiska mid la parallel waa sentencekii hore oppositekeeda weeyaan. Haddaba halkaa markaynu marayno, kana waa kan isagu. Haddaba eeg, halkaas waa F, kaa kalena waa F t kale. Ani hadduu F-ta soo maro markaan leeyahay waa saasoo kale. That's the F t, F-taasuu soo maray. F-ta hadduu soo maro markaa imika waxa weeyaan fallaadhahana laga tegi maayo isagana. Deetana wuxuu sameynayaa it becomes parallel to the principal axiskaas ayuu parallel noqonayaa. It becomes parallel to the principal axiska ayuu parallel noqonayaa.
Marka kaasina waxa weeyaan waa xeerkeena kii labaad. Marka kan labaad iyo kan koobaad iyo ka labaadi waa cagsiga kalown, oo kani wuxuu leeyahay haddii uu parallel leeyahay waxa uu u leexan doonaa dhinaca focuska. Hadduu focuska soo marana, focuska hadduu mari lahaana, waxa uu noqon doonaa parallel buu noqonayaa. Marka labada hadal waa isku cagsi un weeyaan. Halkaa markaynu marayna hadda waxaan leenahay rulekan saddexaad wuxuu leeyahay haddii uu dhex maro centerka, hadduu dhex maro centerka, centerka markuu dhex marayo maba qalloocsamayaba. Marka imika hadalkan haddaan sawir is idhahdana sanuu noqonaya sawirkiisa. Marka hadduu halkaa ku beegmo ma qalloocsamayo, yani bending ma samaynayo halkaa isagu. It's not bent, it's not refracted, it's not bent baa looga jeeda. Markaa ma uu qalloocsamayo, ma qalloocsamayo. Marka saddexdaa rule ayaan isticmaalanaa. Haddaba lensigan iminka aan sawiray, saddexda sawir ku sawiray een saddexdaba ku isticmaalay, waxa weeyaan lensigan magaceedu waxa weeyaan waa convex lensigan iminka. This is a convex. Marka convex lens buu noqonaya kan isagu. Marka kan waxa weeyaan waa convex lensigeeni. Haddaba convex lensigaasi markuu nooca yahay uu yahay convex uu yahay, waxaan isweydiinaynaa ruleskani miyayna ku apply garaysmaynin oo miyaan loo adeegsan karaynin marka la joogo waxa loo yaqaano concave-ka? Marka la joogo miyayna miyaan la isticmaalayn? Marka kani waa kan isagu. Haddaba kanuu noqonayaa. Waxaanu eegaynaa markaa isagoo concave-kiya saddexda rule ee concave-ka sida uu ku noqonayo ayaynu isla eegaynaa. Marka waxay aan doonayaa marka inaad ogaano inay labadanbaba ay labadaba ku apply garaysmayaan. Marka muraayadda lensigu hadduu ahaan lahaa ama bikaacu ahaan lahaa concave hadduu yahay, ha concave hadduu yahay, rulekeenii koowaad baa markaa ku adeegsanayaa. Marka rulekeenii koowaad markaa wuxuu noqonayaa inaynu idhaahno, arday ay kanoo kale ka soo qaado. Waa kan horta concave, waa kan weeyaan concave-keenu, waa sidan. That's the concave, waa kaa weeyaan. Macnaha si fiican ba aan u sawiro halkaa. Marka hore samaysan line oo ah kii centerka qaybinayay. Marka kane waa kan, kan kale dhinacan ka marayaa, deetana waa sida weeyaan. Waay, linekeenni waxaanu jeexanaynaa parallel lahaa principal axiska la parallelka ayaan jeexayaa halkaa. Dabeetana waxaan leenahay kana waa principal axiskeeni, halkaas waa f, halkaasina waxa weeyaan waa f t kale, taas another f t kale weeyaan, oo labada dhinacba focuska waa ku leeyahay, waa transparent walaxdii. Waayo hadduu saas haddaba uu jiro, uu saa yahay, haddaynu sawirno markaa raygeyna aynu sawirno oo aynu idhaahno waa sidan, aynu idhaahno waa kaa, kaasi uu noqonayo xeerkiina koowaad uu yahay rayga hadduu leeyahay parallel hadduu leeyahay, deetana wuxuu noqonayaa isagu waa kan weeyaan, waa sidaa. Marka wuxuu noqonayaa away from, waa uu ka fogaanaya away from normal. Marka horta markuu fog rayga xaguu maraya? Rulekeenii koowaad wuxuu odhanayay hadduu raygu parallel leeyahay principal axiska f2 maraya, miyuu khilaafay baa la isweydiinaya. Marka maya, lensigani waa divergent lensiyo, waa firdhiso, oo dabeetana waxaa la sameynaya dib baan backward extension baan sameynaynaa. Marka waxa weeyaan odhanaynaa hadhow ruleskiina markaan isticmaalayno, halkaa uu ka leexday haddii backward extension lagu sameeyo waxa uu ku beegmayaa marka f2 ku beegmayaa bay noqonaysaa. Waayahay, laba, ruleka labaad ee aynu soo aragnay ee aynu dhiganay haddaynu ka sii soconno waxuu noqonayaa kanuu noqonayaa, waa sidan oo kale, waa kan. Deetana waxaan leenahay halkaa markaynu marayno ka soo qaado, kani waa kan, halkani waxa weeyaan waa f tni, kaasina waxa weeyaan waa f t kale, labada d f. Dabeetana waxaan leenahay haddaba waa yahay sidaa hadduu yahay, waxay noqonaysaa markaa inaynu idhaahno kani waa kan. Hadduu f ta maro, ruleka labaad hadduu f ta maro, marka waxaan leenahay f t buu marayba, ka soo qaad this an f, halkan f t ayuu maray. Hadduu f ta maro raygaas waxuu noqonayaa isagu markaa parallel buu noqonayaa, parallel, it becomes parallel. Marka waa kaas isagu waa rulkiinii labaad buu ahaa.
Haddii dabeetana la sameeyo isaga laftiisu backward extensionka la sameeyo, waxa weeyaan principal axiska waa la parallel, la parallel buu noqonaya, it becomes parallel. Waaya, kan saddexaad isaga waa iskaga mid, ruleka saddexaad waa iskaga midoo rulekaa saddexaad waxa uu noqonayaa isagu ruleka saddexaad isla dee kuwana khuseeyey. Ruleka saddexaad ee kuwan khuseeyey isagu wuxuu noqonayaa rule three, hadduu yahay, hadduu centerkaa maro, hadduu centerka maro. Marka centerka hadduu maro, macnaha waxa weeya hadduu F-ta soo maro, aha, ma qaloocsamayo. Marka saddexda rule waxa weeyaan, ka koobaad kow, hadduu raygu uu yahay parallel leeyahay principal axiska, F-tu maraya. Hadduu F-ta maro, parallel buu la noqonayaa. Haddii ay tani yahay convexka, concaveka, haddii uu centerka maro, labadii hore iyo kii hore ee concave convexka ahaaba labadooduba markaa waxa weeyaan ismay bedelaynin. Marka labadaas saasay noqonaysaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan ka warramo intaanan sawirin. Horta saddexdaa rule aan dhiganay, three, two out of the three rules, out of the three rules waxaa loo isticmaali doonaa, will be used to form the image of object, image of object, in imageka walaxda ay soo saaraan, kaasuu noqonaya isagu. Marka two out of the three rules, laba ka mid ah xeerka saddexda rule marka la eego, waxaa loo isticmaali doonaa inuu sameeyo imageka object inuu sameeyo. Marka haddaba imagekeena aan ka hadalno. Imageku laba nooc buu noqdaa inta badan. Imageku waa laba nooc. Marka imageku labada nooc uu kala yahay, mid waxaa la yidhahdaa waa real image, midna waxaa la yidhahdaa waa virtual image baa la yidhahdaa. Humaag rumaad iyo humaag beenaad labadaasay kala noqonayaan. Mid waa real, midna waa virtual. Kan waxa weeyaan isaga marka la leeyahay waa real, can be seen on screen, waxaa lagu arki karaya screen baa lagu arki karaya. Macnaheed waxa weeyaan sida TV-ga iminka aad hadhow naga daawan doontaan oo kale ama aad naga daawanaysaan. Dabeetana waxa weeyaan ama waka waa can be in screen kaasuu noqonaya. Haddaan isticmaalayo projector, halkan aan ku dhuftay projectorkaygii, waxa weeyaan waa real image baa la odhanaya. Kan waxa weeyaan cannot be seen on screen, screen lagama arki karaya isaga. Macnihii haddaad istiraado hadhow toona dib u eeg, isla markaa la joogo mooyaane mar labaad lama arkayo. Waa sida kan iminka tusaalahaan oo kale muraayadan isku daawanayno, imagekeenii markaa ma noqonayo. Kan iminka oo kale isaga waxa weeyaan waa kamarada oo kale, waa real image baa la odhanaya. Marka waxa weeyaan intersection of the raysna way sameeyaanoo fallaadahaasi way isjarayaanoo waa hadalladan isticmaali doono. Kuwana markaa sawirka la sawirayo, virtualka la sawirayo, waxaa inta badan imanaya waxa la yidhaha backward extension, rayska dib baa loo fidinaya. Marka kaas wuxuu noqonaya isaguna waa mirrorkii. Marka kan waa muraayadda iskaatustada ah eed eegaysid. Dabeetana markaa hadhow tooladii haddaad tirada taabo, ma taaban karaysid, laakiin haddaad kamarad isku sawirto, dabeetana kamaradii waxay noqonaysaa markaa inaad aragto. Marka intersection of rays, fallaadhay baa istaraya. Kana waa projectorka, kana waxa weeyaan kaa kaluu noqonaya. Waxaan haddaba eegaynaa laba lens baan haysanaa. Marka labadaa lens aan haysanno ayaa waxaan isweydiinaynaa labadaa lens talo humaagoodu sidee buu noqonayaa, inagoo laakiin isticmaalaynaa two out of the three ruleska ayaan isticmaalaynaa. Marka iminka oo kale kanaan ku horeynayaa, kaan ku horeynaya. Marka waxa weeyaan waa lensiga loo yaqaano imageka convex lensiga, imageka convex lens of a concave lens. Concave lens waxaan odhanaynaa imageka concave lensigu seebuu noqonayaa, qaabkee buu noqonayaa imagekaasi? Imageka concave lensigu wuxuu noqonayaa waa kan oo kale. Waayahay, kani waa kan sawirayn doonaya inaan sawirno, waa concavekaasi lensigeedu siduu noqonayo, qaabkee buu noqonayaa lensigaasi? Waayahay, kani markaa waxa weeyaan waa F, kaasina waa F, halkaasina waa 2F, kaasina waxa weeyaan waa 2F. Yani isagii labadii labada F ton la bilaabay. Halkaasina waxay noqonaysaa centerkay noqonaysaa, that's the center. Waay, haddaba haddii halkaasi inoo taalo kale, waa meeshay dooniba ha taale Halkaas inoo yaallo objectgeeni. That's objectgeeni. Halkaa hadday taallo objectgii uu yahay kaas objectgeeni. Dabeetana aan isticmaalayna, innagu waxaan isticmaalaynaa two, labadan laba ka mid a two rules, saddexdii xeeraan dhiganay laba ka mid aan isticmaalaynaa. Mid markaa waa kan weeyaan isagu. Deetana waa firdhis oo saasay noqotay oo fallaadhii bay dabeetana sii firdhisay. Waxaynu isla soo garanay xeerkeennii in markay lensiga noocan uu yahay marka kuwaan dhiganaynay in la sameeyo backward extension la sameeyo. Marka kana waxa weeyaan uu noqonayaa marka waa backward extensionkeeni. That's the backward extensionkeeni. Dib baan usoo fidiyo. Haddana mar labaad haddaan sawiro centerka objectka ka imanaysa fallaadhahan sawirayo oo centerka aan soo mariyo oo passes through the centerka uu soo maro, ma qaloocsamayo, isla garanay. Labadoodii dabeetana xageebay iska jareen? Halkaasay iska jareen. Eeg, ha halkay iska jareen oo halkaa waxaa ku samaysmaya ay iska jareen, meesha ay iska jareen waxaa ku samaysmaya I baa ku samaysmaysa. Ooda marka waxaan uga jeedaa waa object weeyaan, idana waxaan uga jeedaa image baan uga jeedaa. Marka labadaba saas weeyaan, midna waa objectgii, midna waa imageeni. Kanayna marka inagu xiisanaynaanu doonayna inaynu sharaxno kana seebuu noqonaya. Aniga hadalkaa marka u horreysaba aan isticmaalayoo dibna anigaa usoo fidiyey, macnihi fallaadhii dhabtahayd maaha. Deetana anigaa idhi waxaa lagu garanayaa inuu virtual yahay, waxaa la sameynayaa backward extension baa la sameynayaa, backward extension. Haddaba saa mar haddii ay tahay, imagekaasaynu describe garanayna. Waxaan odhanaynaa imagekaasi the image humaaga, the image of a convex concave lens, imageka concave lensigu, image of a concave lens is always mar walbaba. Kow, saddex qodob baan ka xusaynaa. Waxaan odhanaynaa ma real ba mise waa virtual? Deetana waxaan odhanaynaa kow, kan koobaad wuxuu noqonayaa isagu waa virtual buu noqonayaa. Virtual buu noqonayaa kaas isagu. Waayahay, kan kale muxuu isaguna noqonayaa baan isweydiinaynaa. Horta kow waa image, waa virtual, lama taaban karo isagu. Mar labaad ogow, is always, hadda mar walba weeyaan, aniga cases male, ka dambe lix case ku yeelan doona hadduu Ilaha idhaahdo. Waayahay, dabeetana kane wuxuu noqonayaa isaguna kan waa virtual, kana wuxuu noqonayaa waana upright. Upright waxa weeyaan humaagii dhinaca kale umuu rogin, muu qallibin, oo upright kaasun oo inverted maaha. Oo humaagyada qaar baa dee noqonaya marka laga hadlayo inay fallaadhani labadan fallaadhood imika kor bay u jeedaan, oo upright marka la leeyahay waxa weeyaan qalib baanu noqonayn bay ka dhigantahay, qalib ayaanu noqonayn oo dhinaca kale iskuma rogayo, saasuu ahaanaya. Waa mar saddexaade, imagekaasi markuu yahay aan idhi waa real, midna aan idhi waa virtual, kan kale wuxuu noqonayaa markaa isagu kan saddexaad is always formed, mar walba wuxuu ku samaysmayaa, is always formed between meesha la yidhaahdo F-ta iyo centerka ayuu u dhexaynaya isagu, between F and the centerka ayuu udhexaynaya, F-ta iyo centerka u dhexaynaya, halkaasoo F ah iyo halkan kaloo ah centerkii ah ayuu udhexaynaya, labadaas u dhexaynaya. Haddaba halkaa markaynu marayno, keena aan ugu dambaysiinayo waxa weeyaan afar, kan afraad ee marka la leeyahay sharax hawsha, wuxuu noqonayaa isaguna inaynu idhaahno waxa weeyaan is always smaller, waa uu ka yar yahay, smaller than the object, than the objectka uu ka yar yahay. Marka waxa weeye afartaa qodob baa mar walbaba nagu soo noqonayo. Marka kan koowaad haddaad halkaa hoose mana arki weydaan, wuxuu noqonayaa un kow waa virtual, waa laba waa smaller, waa uu ka yar yahay ama waa diminished haddaan ku celiyo. Haddii mar saddexaad waxa weeyaan formed, wuxuu ku samaysmay between F and the center of lens, centerka lensiga ayuu ku samaysmay. Waa mar afraade waxa weeyaan isagu waa upright weeyaan, upright mar walbaba. Halkaa waxaan cashirkeena kusoo gebagabeynayaa inaad ka adkaataan laba saddexda rule, inaad ka adkaataan, inaad ogaataan saddexda rule aynu dhiganay in laba ka mida la isticmaalayo. Marka imika halkan maxaan isticmaalay? Xeerkii koowaad ee ahaa parallel. Dabeetana waxa weeyaan backward extensionkii baan sameeyey kii isticmaalay. Marka kana wuxuu noqonayaa rulekeenii koowaad, kana wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Labadoodii oo isku biirsamay baa sameynaya imagekaasi.
Imageka concave waxa weeye mar walba waa virtual, waa upright. Maanta cashirkeena xiisaddeena physicsku halkaasaan kusoo gabagabeynaya, anigoo macalin Khadara idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.